Asalaamu calaykum, soo dhawaada bahda ku xiran channelka loo yaqaano Ashkur Liiban, oo aan ku bixino waxyaalaha loo yaqaano cyber security iyo wixii la xiriiraba. Halkan waxaan kasii wadeynaa taxanihii loo yaqaanay penetration testing, oo aan ka bixinay afar episode ama afar video ama afar cashir, saa u taqaanidba. Maanta waxaan rabnaa inaan kii shanaad aan waxayno ama episodekii shanaad. Episodekiini shanaad maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha loo yaqaano web serverska iyo website-ka uu leeyahay kambaniga. Waana meesha ugu dhibka badan ee badanaa ka yimaada weerarada. Bangi inuu websitekiisa la jabsado waa wax qaadanaysa 2 bilood, 3 bilood. Hackerkuna wuxuu isku dayayaa mar kaste inuu uu raadiyo faylal qaldan, daciiftinimo faylal ka jirto, securitygiisu daciif yahay, qaab kasta uu khiyaari karaba. Soo dhawaada, waa web enumeration loo yaqaanaa. Halkan haddaan imano oo cashirkii aan soo qolaaseeno loo yaqaano web enumerationka, su-aasheena ama qeexitaankeena koowaad waxa weeye inaan qeexno waxa loo yaqaano web enumeration, oo aan laga wado process aan ku aruurinayno xog information la xiriira web server iyo web application. Labadaas waxa la xiriira in aan ku sameyno waxaa loo yaqaano information raadin, kaasoo aan ku heleyno faylal qarsoon iyo foldero qarsoonba iyo waxyaabo la xiriira daciiftinimo macquula oo la heli karo. Waa markaas oo waxaan ka wada waxa weeye web applicationka oo website-kii ahaa iyo serverkii oo aadka u weynaa ee ku xirnaa website-ka. Marka labadaas baan rabnaa inaan ka raadino wax loo yaqaano faylal qarsoon, foldero si ama daciiftinimo jirta. Daciiftinimo waxay noqon kartaa fayl yar oo meesha ku jira oo daciif ah, securitygiisa oo adkeen, asagii oo la khiyaani karo iyo waxyaalaha la xiriira. Si aan kugu soo koobo, waxaan sameeyey markaa stepyaal badan. Halkii casharkan kaa sharxi lahaa waxaan sameeyey step yar oo qofka ardayga uu raaci karo. Halkan haddaa imaado, waxaa imaanayaa sidee markaa xogta loo aruuriya web serverka intaada aan raadin ka hor vulnerabilitydiisa, vulnerability oo loo yaqaana daciiftinimadiisa. Kuwa waxaa sameynaysaa inaad marka koowaad aad ogaatid waxa loo yaqaano targetkaaga. Anugu targetkeenu waa halkan inaad timaadid, qeybta hoose aad u baxdid, kadibna aad tiraadid meeshaan wax kugu soo baxaya wax loo yaqaano span target, ama aad lagu siiyo target, ama domain ha noqoto ama IP address ha noqoto, labadaas waa heli kartaa. Haddaad mashiinkan labadana isku isticmaalaynaa, meeshaan haddaa aragtid swap inay ku qorantaa malaynaya, kadibna full screen leh, halkaan ayuu ku keeni doonaa oo ah halka aad koodka iyo waxyaalaha ku xili lahayd. Labadaas markay ku diyaarsan yihiin, cashirkeena waa nala jaan qaadi kartaa. Haddaan dib ugu celiyo meeshaan, halka waxaa aragtaa IP addresska aan rabo maanta inaan u isticmaalo target ahaan, waan rabo inaan isticmaalo, iyo website ayagu meeshaan inagu sii doonaan labadaba. Waxaan marka kow su-aasha ku aad isweydiinaysa waxa weeye: website-ku ma furan yahay oo ma shaqeynayaa? Su-aasha koowaad, website-ku inuu shaqeynayo. Su-aasha labaad ahaa, ma HTTP ah mise waa HTTPS? Oo laba protocol oo leeyihiin 8080 iyo waxay leeyihiin protocol yiraahdo 443. Qofkii casharada hore ee nala socday, casharka la xiriira portiska, waxaan sheegnay inay jiraan laba port oo la xiriira labadan ee la yaqaano HTTP iyo HTTPS. Keliya waxay ku kala duwan yihiin waa S-taas oo secure ah, inta kalena waxa waaye waa isla same. Haddii aan si toosa idiin sharxo, tusaale halkaa markaa koobiyeysanayo, tusaale oo kale Gladi Class website-keni nagee. Website-kan inuu HTTP yahay iyo inuu yahay HTTPS baa rabaa inaan caddeeyo. Website-ki waa xiran yahay, wax yar aan rabnaa mid kale, cashb ing dot in isagana ma xiran yahay? May. Website-kan aan rabaa inaan isla fiirino isagana ah. Okay, halkan haddaad soo qaato oo halkan soo dhigo, waxaa arkaysaa website-ka inuu yahay HTTPS. Soo fahmin? Waa secure. Marka portigiisu wuxuu noqonayaa marka 443. Hadduusan S ku jirin, waxay noqonaysaa 8080 portigiisa.
Marka waxa waa halkaasoo meesha aan u socdo. Website kaas wuxuu leeyahay hypertext transfer protocol oo mina secure yahay, mina aan secure ahayn, labadaas. Okay, dib uga soo bax halkan, kusoo laabo. Marka kadibna waxaan raadinaynaa, maxaan aragnaa baan raadinaynaa. Saddexdaas way saddexda ugu muhiimsan ee qofka arday inuu isweydiiyo. Marka koowaad, websiteka waa furan yahay, waa la boqon karaa, wuxuu yahay HTTPS weeye. Maxaa aragnaa? Waa websiteka inaa aragtid weye. Marka hoos noogu soo soco casharka kusii xiga. Marka labaad, marka waxaan rabnaa inaan ogaano, inaan checkin wax loo yaqaano headerkiisa, anoo isticmaalayna toolka loo yaqaano curl -l HTTP. Intaas inaan qorno, kadibna wuxuu noo soo sheegayaa saddexdan example oo ah in websiteku uu shaqeynayo, uu bixinayo port loo yaqaano 200. 200 waa baran doonaa oo noo soo socotaa, inuu serverka Apache, qoraalka ku qoran yahay HTML oo codeka websiteka ku qoran yahay weeye. Marka saddexdaas qofku waa inuu bartaa, oo saddexdaas qofku waxaa fahmi kara badanaa programmer ah oo HTML kaas iyo Apachekan iyo 200kaas. Okay, kadibna waxaan raadin doonaa waxa loo yaqaano websitekaas teknolojiyadu isticmaalaya ama ereyada isticmaalayo. Marka koowaad waa inaan codekan isla qornaa. Waxaan imaanaynaa halkan, halkaan imaanaynaa. Codeka waa kan. Marka koowaad websiteka inuu shaqeynaya in kalaa raba inaan ogaano. Waxaan leenahay markii hore waxaa ka dhigaysaa root, clear baa leedahay, qoraalahan tirsi baa ma jecli. Toolkan ayaa qoraysaa, -ll baa leedahay. -il aa leedahay. Kadibna waxaa qoraysaa domain namekii lagu siiyey. Hadda tusaale kale ninkan websitekan ayuu fiirinayaa domain namekiisa iyo waxay noo soo saarayo. Waxaan sugaynaa jawaabta, feedback na siin doonaa. Okay, wuu la daahayaa, wuu la daahayaa. Intuu halkaas ka maqan yahay jawaabtaas sugayno. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa toolkiini ee labaad ayaan isticmaalaynaa. Toolka waxaa loo yaqaanaa WhatWeb. Kadibna waxaa qoraysaa IP addresska lagu siiyey. Okay, sana midka labaad noo soo fur, sana root sudasiyo ka dhig, clear leh, iska nadiifi. Halkaasna markaad timaadid waxaan leenahay wax loo yaqaano WhatWeb iyo IP addresska. Okay, WhatWeb IP addresskana la siiyey baan rabnaa inaan soo fiirino, oo targetka markaas noo ahaa waa 154 57 164 79. Okay, 154 57 164 miya 79. Ayaan ku celiyeyna wax qowleyn kale, 54 57 164 79. Markaas run garee. Kana ilaa hadda jawaab ma soo saarin. Labada maxay jawaab la soo saari waayeen? Okay, portiya iskaga dar, 31 200, portiya halkan ku qoran 31 274. Okay, kana iska jar, timeka ka dhamaaday. Okay, sana IP addresskeeni 154. Ilaa anigu waxaana la siiyey computer aan ku tijaabno testingka. IP addresskana la siiyey 164 79.
Portiisu yahay 31274. Okay, halkaas imow. Marka koowaad wuu shaqeynayaa website-ka, datekana waa isla maantigaas aan waxaynay. Apache isticmaalayna, serverku isticmaalayo waa Ubuntu oo 2.4 Apache ah, waa version jira, koodkana waa HTML. Marka koowaad uu computerka website-ka soo kacayo, koodka kusoo baxaya waxaa loo yaqaanaa waa HTML. Marka open link iska dheh, soo soco. Isla sidii ayuu noo sheegayaa. Halkan haddaa aragno waa website-kii, IP addresska qoraysa, website-ka ayaa kusoo baxaya. Okay, marka halkan haddaa imaano, sidoo kale waxaa arkaynaa inuu website-ku kan yahay, uu shaqeynayo. 200 hadduu kusoo baxo, waa website shaqeynaya oo sidaa un run garaysman. Hadduu kusoo bixi waayena, oo kusoo baxaan waxyaalahan oo kale la xiriira oo cashirkii kusoo saari karaa waxyaalo kale oo la xiriira. Xagee uu ahaa meeshii aan ku arkayay waxyaalo la xiriira? Sida hadda 200 waa kan, hadda 200 anaa arkayay waa kan website-ku iyo filekaas meeshu waa ku jiraa. Kanna waxa weeye waa ku jira, kanna waxa weeye fileka meeshu kuma jiro, kanna waxa weeye automatic wuxuu ku run garanayaa linki kale. Soo faham? Kanna waa ku jira, laakiin awood iyo access uma lihid inaad geshid waaye. Marka tirada 200 haddaa aragtid, micne ayay u taagantahay oo ah inuu website-ka noo shaqeynayo, waddankuu yahay United States, HTML5 la isticmaalayo, serverka la isticmaalayo tahay Ubuntu Linux, IP addresskana sidaas yahay, titleka uu halkaas ku qoran yahay titleka HTB Academy oo ah qoraalka titleka halkaas ku qoran. Marka waxaan aragnaa xog badan ayaa halkaas ka aragnaa. Okay, halkaan imo. Marka waxaa noo fureysaa wax la yaqaano folder computerka desktopka, kadibna waxaa leedahay halkan select. Halkaas markay taagan, waxaan leenahay waxaan rabnaa in wixii aan note garaysano, wixii inaan note garaysanaa rabnaa. Waxaa leeyahay marka web MD5. Halkan marka waxaan ku qoranaynaa targetka. Targetkeenu IP addresskiisa waxa weeye 154 60 iyo 154 57 164 miya IP addresskeena qaldin? 50, 154 57 waa saxan yahay. 164.79. Portii aan ka isticmaalayno waa 31274. Hoosu soo deg, waa website weye wuxuu. Hoosu soo deg. Waxaa kaloo haynaa inuu shaqeynayo oo yahay 200. Okay, intaan soo koobiyeyso, halkan imow. Meeshaan rabana wax baan ku falaqeeye, iska tira. Linkii waa 200, Apache la isticmaalaya, wadanku waa United States, fileka isticmaalaya waa HTML, serverka laga isticmaalaya waa Ubuntu oo intaas la socota, IP addresska waa sidaas, titlekana waa kaas. Intaas waa lix xog oo ku diyaarsan. Marka targetka waxa waaye HTML kaas oo ugu horeeya oo soo dhaweyntana ma file jilicsan ba amase file adag waa? Halkaas way halka la isweydiinayo. Casharka marka ku xigaa tegaynaa. Marka ujeedkeenu waxa waaye inaan raadino marka stepka afraad, inaan raadino folderada qarsoon oo halkaas ku jira inaan raadino. Marka toolkan waxaa isticmaalayna loo yaqaano Gobuster oo halkan ku yaala. Marka isla casharka imaan kartaa, koodka waa ka copy garaysan kartaa. Marka waxaa jira name list, meel ay ku jiraan magacyada ay ku jiraan ayaa jirta. Kanna waa common txt-ga, wuxuu ku jiraa usr-ka, share, seclistiga, discoverka, web content halkaas.
Computer ahaan baa inaan idin tuso sheekadaas saa u fahantiin. Folderkan igu dhufo. Waxaa imaanaysaa wax loo yaqaano computerka file systemkiisa. Waxaa imaanaysaa USR baa ugu horeeyey, share baa ku xigay, seclist ku xigay, seclist yiraadiyey, seclist ku xigay. Seclist markuu ku xigay, haddaan dib ugu soo laabto seclist, waxaa ku xiga discover folder la yiraahdo discovery yiraahdi. Discovery waa kan. Web baa ku xiga, what is web contact common. Marka halkaasay ka imaanaysaa common txt waa filekaas. Fileka marka waxaa ku jira magacyo badan baa ku jira oo ah feelashii oo haddii xitaa .html wax kasta halkaas ku jira. Meeqa line bay kula tahay? Waa meeqa line? Waa 4000 oo line. Waa qoraal kaste uu bini'aadan isticmaali karo website-ka marka lagu jiro. Wuxuu isku dayayaa marka inuu halkaas uu kasoo raadiyo fileka. Okay, gubuster DNS ayar kasoo siko. Marka waa qoran kartaa adiga DNS baa. DNS waa markii domain nameku yahay way DNS ku lakader maaha. Waxaa isticmaalaynaa dir oo ah folder inaan raadino directory. Directoryan dirka halkan laga soo gaabiyey minus u leenahay. Waxaan gelinaynaa IP addresskeena, kadibna halkaasaan gelinaynaa. Haddii dhib kugu haysana dee waa soo koobiyeysan kartaa. Anigana soo koobiyeysto baa ii fudud. Waxaan meelaa dhiga doontaa adiga. Okay, IP addresskaa bedelaya. IP addresskeyga waa aqaanaa inaan hamar xijisaa kuran. Okay, 57 154 57 164 79. Okay, hadduu error soo qabtana waa arkayna, haddii kalena waa soconaynaa. Cabaar wuu bilaabanayaa, kadibna wuxuu soo qabtay error ah. Waxaan ka tegnay wax loo yaqaano portigeeni oo ahaa 31 274. Adiga aniga portigaas wataa, adigana portigaaga soo raadi uu ku siiyo 700 279 miya oo soo fiirinaya. Portigu halkan ku yaalaa hoose, qof aana arkay hadduu jiro waa 274, 79 maaha. Marka run garee. Okay, wuxuu soo qabtay marka dhowr file inay halkaas ku jiraan oo indexkan ugu horeeyo waa HTTP file. Waxaan soo qabanay robot txt file yiraahdo inuu waa foldero meesha ku jiro. Qofka markuu siisa sameeyo halkan waa fahmayaa. Htaccesskan aniga badanaa isticmaala, aniga dhowr website sameeyey ilaa 7 gaaraya. Marka halkan oo kale markaa arko qofkuu fahmaya. Okay, labadaa marka waa la access garayn karaa, waa la heli karaa, laakiin kuwan waa statuskooda waa 403. Way ku jiraan, laakiin waa lagu move garaynaya. Waa meeshii aan hadda ku sheegayay oo ah in access u baahan tahay. 403 way ku jiraan, laakiin waxay u baahan tahay access u baahan tahay. Okay, 301 ma noogu jirtaa meesha? 301. Okay, waa linki moved ah in lagu geeyo. Hadda haddaan run garaysid waa lagu geenaya. Open linki haddaad tirahdid waa lagu geenaya, waxaa lagu geenaya WordPresski oo kaama baahna access waxyaalahaas. Website-kan daciiftinimo zaaid uu leeyahay, faylashiisa la gali karaa, xogtiisa la heli karaa. Waa meesha aniga u socona, waa ka daciif sheegay. Waxaa laga yaabaa inaad ku baraaweysid waxyaalaha websiteyaal kale oo hadda jira caana, laakiin waxaa dhacaysa inuu ku diido marka. Okay, filekan aan ku tijaabino marka hore. Okay, filekan asagana access manoo siinayaa? Okay, is adkeymaya.
We wait, waa suganaa marka. Waxaa markaan waa jiraa miya? Marka WordPress gudaha loo geli karaa, installation kaliya kaa baahan yahay. Marka halkaana rabnaa inaan filekeeni aan dhigano, indexkii inuu noo soo run gareeya rabnaa, noo soo run gareeyo. Filekaas oo halkaas gadaala ka raacsiisanay oo ah kan halkan ku yaala oo ah indexkan oo PHP ga noo soo run gareeya rabnaa. Okay, isla website hadda aan ku jirno. Okay, file kale maa jira? Kana waa txt ga isagana oo ku jireen waxyaalahan loo yaqaano. Wuxuu ku leeyahay weliba txt markaad tagto, wuxuu ku leeyahay admin login baa jira uu ku leeyahay. Admin loginka noo gee. Marka waxaan asaa isfurfuray oo sheegaya, lama rabin xitaa inuu sheego faylasha gudaha ku jira. Hadda filekan waa file gudaha ku jira, ma fahan? Looma ogolo ku leeyahay. Haddeer haddii gudaha ogalno, password iyo waxuuna weydiinaya. Marka website-kaagu in gudaha loo gelgeli karo, dhowr file la arki karo, baaba qalad aba securities marka loo fiiriyo. Hadda ninkan waa website, faylasha ku jiro wuu noo soo muujinayaa, kuwo kalena ayaa sheegaya. Waxaa la diidan yahay inay faylasha sheegaan lama rabo, in faylasha la arkana lama rabo. Haddii uu qofka hackerka uu ogaado in uu meeshan website-ka uu leeyahay login admin ah, markasta isku dayaya security-gan inuu dhaafo, security-gan inuu dhaafo ayuu isku dayayaa. Okay, marka waa sii soconaynaa. Toolkan waa isticmaalnay asagoo la raadinayo subdomain waa jira, domaino subdomain la raadinayo waa jira. Isaga koodkiisa waa kan. Marka waa soo qaadan kartaa, waana run garayn kartaa. Website-ka aad rabtid ayaa ku bedelanaysaa. Okay, domain nameka keliya ku bedelayaa. Okay, cashb.in hadduu soo saari karaa, soo saar. App.cashb baa jiray, waa kaas. Aniga waa ogaa website-kii waa leeyahay app.cashb waa leeyahay, oo website-ka anaa samaystay, anaana iskale. Hadeer waxba shaqo waaweyn saas ma qabto. Marka qofka login yaraado uu gudaha u gudbo, waxaa loo geenaya wax loo yaqaano subdomain, wax loo yaqaano oo app.cashb ah. Kani waa subdomain. Wuxuu toolka naga caawinaya marka domain nameka qarsoon inuu jiro. Xitaa waa jiraa caris.cashb waa jiraa, waa meel kaloo aan wax sii dhigtay. Waxba ma qarsana, waxba ma qarsana. Filekan wuu ku sheegaya. System kale oo gaariyaala aan sameeyey baa jiray, systemkaasna dee meeshan baa sii dhigtay asagana koodkiisa, asagiina waa kan. Hadda waa la jabsan karaa oo waxa weye waa la arki karaa. Way jabsi waa dambeeya, waa inay security aan isku dadeydid, hebel hebel passwordka isku dadeydid weye. Soo fahmin? Okay, waaba in kan waa jiraa, waa sax, anaa huba in lasoo helay. Kanna waa jiraa. Marka kuwan kale waa protocolo qaabisa waxyaalaha kale. Okay, marka waxaan baranay website-ka faylasha qarsoon si loo soo saaro. Waxaa kaloo baranay faylasha qarsoon iyo folderaha qarsoon. Waxaa kaloo baranay subdomain nameka qarsoonna in lasoo saari karo. Okay, midka saddexaad oo aan soo barana waxa waaye in website-ka faylashu ka samaysan yahay aan ogaano. Waa website-ka faylashu ka samaysan yahay aan ogaano. Waa ku tijaabin kartaa website-ka rabtid oo ku tijaabin kartaa. Xitaa website-ka kasta oo domain namekiisa taqaanid halkan ku tijaabi. Meesha adiga aa ka bedelayso waa domainashaas Domain namekaas intaan waa computerka u deynaysaa. Okay, waa sii soconaynaa. Marka kadibna wuxuu ku siinayaa waxaa loo yaqaano subdomain kala duwan oo websitekaas uu leeyahay. Marka company kasta wuxuu leeyahay host kala duwan iyo subdomain kala duwan. Companygan Inline Freight loo yaqaano wuxuu leeyahay subdomainyaal kala duwan ayuu leeyahay. Marka halkaasna waxaa ku baranay waa meeshaas. Stepka afraad, marka filekan loo yaqaano txt-ga oo hadda aan soo fiirinaynay oo loo yaqaano txt-gan oo halkan kasoo aragnay robot txt, asagu marka maxaa dhacaya? Asagu markaan boqono wuxuu leeyahay looma ogola, waa private, waxaa noo diidan login. Marka halkan waxaa ka baranaysaa in txt-gu noo soo celinaya jawaab ah ownerka inuusan marka indexka uuna siinayo loginkii aan hadda helaynay. Marka annaga ku dhufanay, waxa uu yidhi looma ogola, fadlan aada loginka ah, loginka kasoo gala. Wuxuu noo sheegaya marka inuu jiro file login ah oo laga soo geli karoba inuu jiro noo sheegaya. Haddii halkan ugu laabano qodobka stepka afraad, stepka afraad waxaa loo yaqaanaa view source code. Control plus U ayaa leedahay, waa arkaysaa muxuu leeyahay. Marka waa control plus U haddaad tiraadid iyo haddaad tiraadid view page source, waa arkaysaa. Halkaa markaad timaadid waxaa arkaysaa marka dhowr qaladaad ay ku jiraan baa raadinaysaa. Qaladka koowaad waxa waaye hacker dadka programmerska ah meesha waxay uga tagaan wax loo yaqaano, waxay uga tagaan waxa loo yaqaano comment. Comment waxaa loo yaqaana waxyaalahan oo qoraalka ah. Haddii waxyaalahan waa comment, qofka koodka qoraa fahmaya. Comment waxaa loo isticmaalay in qoraalkaas uusan soo muujin, laakiin sharxad ay tahay. Halkan waa waxa weeye farti Google-ka aan isticmaalaynay. Halkan waa CSS-k timeline-ka aan isticmaalaynay. Halkan waa login formka. Formka halkaas ka bilaabanaya. Formka halkaas markuu ka bilowdo ilaa formka wuxuu ku egyahay halkaasuu ku egyahay. Markii click la yiraa forget password, inuu pagekan oo PHP ga ah noo gudbiya. Soo fahmin? Halkan waxaa arkaysaa inuu emailka uu jiro, emailkaas oo tusaale ahaan sidaan laga rabo inuu email ahaan. Waxaa raadinaysaa wax yaroo meesha uga tegay qofkan koodka qoray ayaa raadinaysaa. Marka passwordka markuu waxaan run gareeyo, waxaa loo diraya waxa loo yaqaano submit. Markuu yiraahdo oo laga hubiyo in emailkii passwordka uu buuxiyey, kadib laga hubiyo in emailka uu jiro oo valid yahay, kadib baa la gudbinayaa. Marka markii la gudbinayana waxaa la geenaya waxa loo yaqaano login formka loo gudbinaya. Login formka awal JSka database lagu hubinaya, kadibna waxa waaye uu sidaas ayuu ku gudbaya. Marka waxaa raadinaysaa wax qaladaad ah uu ka tegay. Hadda programmerkan qof kasta halkan ku sharaxaya. Adi marka waxaa raadinaysaa wax yaroo qof meeshuu uga tegay baa raadinaysaa. Marka soo fahmin, comment oo kale oo xog uu qofku sharxayo. Marka maxaa lagaa rabaa, macalin? Waxaa lagaa rabaa marka koowaad inaad website raadisid oo furan, headerkiisa ay check garaysid oo aad tirahdid waa 200, waa HTML sidaas. Kadibna aad toolkan WhatWeb aa isticmaashid, anaga waa isticmaalnay toolkan kale isticmaashid, subdomain nameka aad aragtid, robot txt-ga aad akhrisid, view sourcegana hadda aan sameynayna inaad fiirisid, kadibna report diyaarisid oo aad dhihi kartid sidaas, sidaas, sidaas baa helnay. Anaa hadda reportkeeni halkan ayaa ku wadnay, waa wadnay reportka usoo laabanaya. Marka xogta marka dib inoogu celi. Okay, intaan baa helnay subdomain namekiisa. Halkaan imow. Marka waxaa helnay intaan subdomain name baa helnay. Marka waxaan leenahay markii hadda halkaas comment dheh, subdomain baa jira, waa helnay. Targetkuna wuxuu ahaa cashb.in. Kadibna waxaan leenahay subdomain namekiisa.
Interface subdomain baa kor soo soco. Waxaan leenahay targetkan IP addresska ah ee halkan ku qoran isagana.
Waxaan ka helnay wax loo yaqaano, waxaan ka helnay wax loo yaqaano Okay, targetkan asagana waxaan leenahay calaamadan fasiraan, waxaan leenahay fileska aan helnay asagana iyo folderska
helnay.
Soo dhinac la yiraahdaa loo yaqaana targetkan waa folderska waxay noo waxa weeye waa wax la qarqariyo loo yaqaano waa intaas. Halkaa intaas ayaa helnay. Marka halkan soo soco, asagana kor ku soo bax, intaan waa intaa qoran. Marka waxaasoo dhan oo as aruursatay waa qiimin jirtaa. Marka inta la xaliyo waa fileska in la qarqariyo laga qori karo, kuwaana inta la qarin karo la qariyo. Intan marka waa intaas inta la qornaa. Marka waxa waaye asagana waa bookinka la diyaarin doono. Hadeerna waxaan qaadanayna ma aha cashar adag. Haddii hadeer lagu adag tahay, kaasuu sii doonaa casharo adag. Tusaalaha kale, markii halkan chapterkan joogno, waxaa arkaysaa inay jiraan penetration testing oo basic ah. Waa basic. Waxa hadda adiga ku adag waa meesha easy aba meesha ugu horeyso basic waa. Marka casharka halkaas ayaan ku joojinayaa, halkaana uu intaan keliya kusoo koobaya. Intaa waxay leedahay inuu qofka uu doorto website uu ka bilaabo, kadibna iyo toolkaas isticmaalo, kadibna uu soo qabto headerska iyo talasha toolkan isticmaalo, toolkan isticmaalo, sandooyinka soo qabto intaan la sheegin, kadibna documenting gareeyo wax kaste.
Soo fahmin? Halkaas ayaan ku joojinaynaa. YouTube-kii weli lama wado, communitygana weli waxaa laguma soo qoray. Qofka halkaas soo gaaray waxaan leeyahay commentiga waa in iyo feedbackiina waa bila todoba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.